Marka aad maqashid dowlad, waxa ugu horeeya ee maskaxdaada ku soo dhaca waa dhul baaxad weyn oo ku fadhiya kumanaan kilomitir, leh caasimad iyo magaalooyin baaxad waaweyn, sidoo kalena ay deggan yihiin malaayiin dadyow ah. Laakiin weligaa ma maqashay dowlad la ictiraafsan yahay oo leh baasaboorkeeda u gaarka ah, baaxad ahaanna ay ka weyn tahay magaalada ama xitaa xaafadda aad deggan tahay, dadkeeduna aysan ka badnayn 1000 qof? Muuqaalkeenna maanta waxaynu ku eegaynaa dowladda loo yaqaano Faatikaanka, oo ah dalka ugu yar ee la ictiraafsan yahay caalamka. Dowladda Faatikaanka waxaa lagu tilmaamaa inay tahay dowladda ugu baaxadda iyo dadka yar adduunka. Dowladdan ayaa iyada dhanba ka kooban magaalo yar oo ka dhex samaysan magaalada Rooma ee caasimadda Talyaaniga, waxayna ka kooban tahay masaaxo ahaan 44 hegtar, waxayna u tahay Kiristanka magaalo ama dowlad muhiim u ah, maxaa yeelay waa xarunta iyo meesha laga hago diinta Kiristanka, gaar ahaanna madhabka Katholiga, waxaana hoos taga dhammaan kiniisadaha haysta madhabkan. Dalkan magaalo lamoodka ah ayaa leh calankiisa u gaarka ah, safaarado uu ku leeyahay dalalka adduunka, telefishan, baasaboor iyo wargeysiyo, waxaana lagu qiyaasaa dadka ku nool ku dhowaad 800 oo qof, oo 400 oo ka mid ah keliya ay haystaan baasaboorkiisa. Luqaddiisa rasmiga ahna waa luqadda Laatiiniga, halka luqadda Talyaanigu ay tahay luqadda lagu adeegsiga badan yahay. 11-kii bishii labaad sannadkii 1929-kii wuxuu heshiis dhex maray boqortooyadii Talyaaniga iyo baadarigii markaasi hoggaaminayey madhabka Katholiga, wuxuuna heshiiskan oo lagu magacdaray Lateran dhigayay in magaalada Faatikaanku noqoto magaalo madax bannaan, lehna xukunkeeda iyo maamulkeeda u gaarka ah. Ninka hoggaamiyana wuxuu noqonayaa baadariga ugu weyn madhabka Katholiga, wuxuuna marka la doorto xilka haynayaa ilaa uu ka dhimanayo. Baadarigan ayaa ah ninka ay u yaqaaniin Kiristanku boobka weyn, waxaana hoos taga ku dhowaad 1.5 bilyan oo qof oo haysta diinta Kiristanka, gaar ahaanna madhabka Katholiga. Dhaqaalaha magaaladan dowladda laga dhigay ayaa ku tiirsan caawimaadaha uga timaada dibadda, iibinta bugaagtooda iyo sidoo kale lacagaha uga soo xerooda dadyowga sannad kasta dalxiis ahaanta u taga, waxayna horay u lahaan jirtay lacagteeda u gaarka ah ka hor intaysan qaadan lacagta yuurada loo yaqaano ee laga adeegsado dalalka Yurub. Ciidanka Faatikaanka ayaa ah ciidanka ugu askarta yar adduunka, wuxuuna ka kooban yahay 110 askari oo keliya. Askarta ka mid noqonaysa ciidankanna waxaa khasab ah inay buuxiyaan shuruudo dhowr ah oo ay ka mid tahay inay da'diisu u dhaxayso 19 ilaa 31 sano, uusan lahayn xaas, uu yahay qof ku ad adag madhabka Katholiga, waxaana loo oggolaadaa inay guursadaan marka ay shaqeeyaan 5 sano kadib.